Waxaanu ooyey farxad. Alxamdulilah, Ilaah adaa mahadoo dhan kuu signaatay. Shalay haddaan dareenkayga xanuunka ilmahayga dartooda aan kula wadaaga adiga, maanta sidee baan kula wadaagi karin? Kuwa shalay eri aanu u qalmin dartooda leegu dhahay, kuwa shalay aniga wejigeyga oo sida u qurux badan hal sanaa ugu dhex ooynaya social media, kuwii isla kuwii baa shalay maalinta hooyooyinka iga farxiyey. Ilin darteeda, farxad darteeda la ooyi waay. Kan hal mid hal midaa rabaa inaa idiinka sheega.
Gabadhan Soomaaliyeed waan naqaanaa, waa hooyo Soomaaliyeed, waa qurba joog, waxaa lagu magacaabaa Haaf Turki. Waxay ka mid tahay gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, in muddo ah TikToka ku jiray. Gabadhan waa reer Jowhar, waa la yaqaanaa. Dhinaca kale markaan u fiirino, dadka reer Jowharka ahna dad qabyaalada ay ku weyntaa ma aha. Reer Jowharaan ahay oo kale qofku markuu ku dhaho, qabiilkiisa ma u baahnidba inaad ogaatid. Waa qof Soomaali ah, reer Jowharnimadana ku qanacsan. Baraha bulshada ayay ooyin lasoo fadhiisatay. Ooyinteedana waxay bilaabatay iyadoo live ku jirta ayaa surprise ama la yaab ama wax deg deg ay u sameeyeen farxad leh caruurteeda. Gabadhan sida muuqata odaygeeda lama joogo, iyada caruurteeda korsata. Caruurtii ay kusoo tiir iyo tacab beeshay iyagoo yaryar ayaa inta ay baxeen ay usoo gadeen keeg ama doolsho ay u keeneen oo ay uga farxiyeen maalinka hooyooyinka adduunka, oo ay yidhaahdeen: "Hooyo, adigan kugu talagalnay keegan inaad jarto, maadaama maalinka hooyooyinka dunida maanta loo dabaaldegayo." Hal maalin ma laha hooyooyinka, maalin kastay leeyihiin, laakiin gaalada waa astay. Marka gabadhan farxadda ay la oynayso waxaa dareemi kara qofka waalidka ah. Farxadda ay dareemayso waxaa dareemi kara qofka caruur dhalay ee daruuf kusoo koriyey, welina ku korinaya, adeer uusan waxba ku siin, abti wax uusan ku siin, walaal uusan wax ku siin, oo qofkaas isaga uu caruurtiisa u rafaado. Marka ooyintan waa farxad, farxad ayay la oynaysaa gabadhan. Waxay leedahay: "Dhowr jeer waad i aragteen aniga oo xaalad xun ku jira, aada u cabanaya, dhibaato i hayso, caruurteyda iyo daruufta hayso aan idiin sheegi jiray. Laakiin maanta," waxay leedahay, "wixii wax ka duwanaan idiin wadaa Soomaaliya. Waxaan idiin wadaa maanta waan idiin caddaynayaa inaan guul gaaray, caruurteyda aad iyo aad aan ugu faraxsanahay iyagoo intan la eg inay aniga surprise ii sameeyaan maalinka hooyada adduunka, iyagoo ku xisaabtamaya inay keeg ii keenaan. Keegaas wax weyn ma aha, laakiin qofka waalidka ah ee wax dhalay ee daawanaya agtiisa wax weyn ayay ka tahay. Iska daa keegaas, canug yar oo aad dhashay oo aad tiri iisoo qabo ee qaandadaas oo kuu keenay ayaa shukri weyn ah. Intaan owlaadda haysan Ilaaha siiyo." Marka dad badan waxaan arkay gabadhan qaybta commentiga ugu daatay, aflagaadeynaya oo le: "War waxaas wax weyn ma ahane, waxaad ku oysa miyaad weyse? Maxaa hadda anaga nooga galay inaad owlaadaada ay ku keenaan wax surprise inay ku sameeyaan? Annaga maxaa nooga galay?" Dadkaas waa dadka maybe waxay u badan yihiin aan waxba dhalin oo weli aan guursan, ciyaalka xaafadda ah. Laakiin maalinka ay wax dhalaan ayay fahmi doonaan horta waxa maamadan ay u oyneyso ama gabadhan Soomaaliyeed ay u oyneyso. Halkan marka cashirka ku jira wuxuu yahay inaad Ilaahay ku xamdiso marka owlaadaada wax fiican ay ku sameeyaan. Waxaa sidoo kale qurux badan in owlaadaada iyo barnaamij ku saabsan aadan keenin baraha bulshada. Maanta Dayax Dalnuurshe waad aragteen, gabadhiisa meel kasta ayuu soo dhigaa. Dad badan ayaa magaceeda isticmaala, dad badan ayaa qoraallo ka qora, dad badan ayaa muuqaalo ka sameeya. Inkastoo hadda iskuol uu geeyo, aan u duceynayna in Ilaahay waxbarashada uu fududeeyo, dugsina uu geeyo. Haddaba daawadayaal, gabadhan Haaf Turki ah marka maanta waa inaan la faraxnaa, waa inaan u duceynaa. Waa hooyo carruurteeda korsanaysa, daruufo adag kusoo koraysay, dhul gaala inay joogtaan jeclahay oo dibadda ay jirtay gabadhan, oo qof walbo wuu garanayaa dhulka gaalada iyo carruur in lagu hayo dhibka ay leedahay. Dadka qurbaha ka yimid iyo kuwa jooga way noo sheegaan. Marka bal dareenkeedii sida uu isku bedelay iyo daruufta ay soo martay sida ay uga sheekeynayso iyo guusha ay u aragto in owlaadeedii iyadoo life isaga jirta albaabka ay kusoo fureen, keeg ay u keeneen, bal ila daawo.
Waa idin jeclahay.
Ilaahay idiin jeclaa sidaa idiin jeclaa. Mar kastoo salaad aan tukado waa idiin duceeyaa. Waxaan rabaa marka qof kasta shalay igu digtay, kuwa ilmaha igu dayacay iyo dhammaan, maanta hal midaan rabaa inaa idiin dhacaa: cafisa iga tihiin ilmahayga dartooda. Shalay aa i ceyseen, aa i aflagaadeyseen, aa igu fiirsateen ilmaha idinka aa dhashay, kuwii ilmaha igu dayacay naftirkooda. Laakiin maanta, isla maanta, ilmahayga dartooda ayaa idiigu cafiyey, maadaama shalay ay iga farxiyeen ilmahayga anuuna ka warqabin. Life isaga jiro, moodkayga qaldayahay, inay iska imaadeen maalinta hooyada waa idhaheen toorta ii keeneen. Weligay saa hooyo u noqdo, shukriya cunudeeda nolosheyda sidaa shalay u farxay uma farxin. Shalay haddaa murugo darteed, maanta waxaa idiin sheegayaa, maanta waxaa idiin sheegayaa, aadaan u faraxsanahay. Aniga haddii hal sano waan idiigu hor ooyey, haddii halka sano markaan kasoo gudbo haddana aad nabarkayga idinkoo saas dhahaysaan foqaysan idiigu hor ooyey, dhaawacyadeeda aan idhimisana, aan xanuun dartiis idiigu hor ooyey, maanta waxaa idiigu hor ooynayaa farxad. Aad baan u faraxsanaya maanta. Shalay waxay ahayd maalinta hooyada, maalin iiga farxad badneedna ma jirin. Ilmahayga aniga aan dhalay, kuwa shalay aan ayaga dartooda u soo ooyay, kuwa shalay eri aanu u qalmin dartooda leegu dhahay, kuwa shalay aniga wejigeyga oo sida u qurux badan hal sanaa ugu dhex ooynaya social media, kuwii isla kuwii baa shalay maalinta hooyooyinka iga farxiyey. Ilin darteeda, farxad darteeda la ooyi waay. Kan hal midaa rabaa inaa idiinka sheegay. Qof kasta shalay markaan dhibaateysanaa, xanuunka xaaladda adag aan ku jiro, halka sano godkii iga soo saaray, cariirigii iga soo saaray, maanta halkan aan taagnaa i keenay, waxay idiiga mahad celinaya. Aad baana idiin jeclahay. Jisadiina janno Ilaahay ka dhigo, jannatu fardowso. Qof kasta shalay garabkayga soo istaagay, halkan i keenay aniga ciyaalkayga ooyinta aan ku jiro halka sano iga soo saaray, qof kasta waa idiin jeclahay. Ilaahay idiin jeclaa sidaa idiin jeclahay. Mar kastoo salaad aan tukado waa idiin duceeyaa. Waxaan rabaa marka qof kasta shalay igu digtay, kuwa ilmaha igu dayacay iyo dhammaan, maanta hal midaan rabaa inaa idiin dhacaa: cafisa iga tihiin ilmahayga dartooda. Shalay aa i ceyseen, aa i aflagaadeyseen, aa igu fiirsateen ilmaha idinka aa dhashay, kuwii ilmaha igu dayacay naftirkooda. Laakiin maanta, isla maanta, ilmahayga dartooda ayaa idiigu cafiyey, maadaama shalay ay iga farxiyeen ilmahayga anuuna ka warqabin. Life isaga jiro, moodkayga qaldayahay, inay iska imaadeen maalinta hooyada waa idhaheen toorta ii keeneen.